Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo waa anigii oo soo noqday. Barta aad naga daawanaysaan waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, caawa waxaan halkan idinkaga soo gudbinaya, annaga xaggeena habeen ayay noo tahay, waa habeennimo ay Isniini sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Caawa waxaan idin hayaa wararka aan idiin soo xuraamiyey oo aan idiin soo xulay ayaan idiin dul marayaa marka ugu horreysa. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, wararka caawa aan idin hayo waxaa ugu waaweyn: dhulgariir baaxad leh ayaa wuxuu ka dhacay dalka Afghanistan, bariga Afghanistan. Waxa uu wax weyn u geystay halkii uu ka dhacay. Dadkii dad fara badan ayaa ku dhammaaday, ilaa iyo 800 oo ruux in ka badan ayaa ku dhimatay sida wararku ay sheegayaan. Waxa kale oo wararka caawa ka mid ah doonyo fara badan oo ilaa iyo 50 doonyood dhaafaya ama markab dhaafaya oo kasoo shiraacday dekadda Barcelona kuna socday Gaza oo rabay inay jebiyaan cunaqabataynta saaran Gaza, oo cunooyin u waday caruurta iyo dadka marasta ee halkaas ku nool, ayaa dabayla badda ku kaceen. Dabeetana dib ayay ugu noqdeen halkii ay kasoo shiraacdeen ee Barcelona ahayd, inkastoo wararku ay intaa ku darayaan inay maanta mar kale safarkoodii dib u bilaabeen. Wararka kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah shirka SCO ee ka dhacaya Chinaha ayaa waxaa isku arkay dalal innaba aanay suuragal ahayn markan ka hor in ay goob isugu yimaadaan. Dalalka waaweyn ee halkaa isugu yimid waxaa ka mid ah Chinaha oo martigeliyey, Ruushka oo madaxweynahoodii u yimiday, ra-iisul wasaaraha Indiya oo isna dadkii ka qayb gala ka mid ahaa, Bakistan oo iyana laga yimid. Hadda dalal badan oo aan miis isla fadhiisan jirin waayahan ayaa miiska isla fadhiistay. Waxaa kaloo wararkan caawa idin haya ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo sidii aan wada ogeynba laga dilay ra-iisul wasaarahoodii ayaa iyo madax kaleeto oo wasiiradoodii ka mid ahayd, wasiirada Xuutiyiinta, ayaa waxa ay maanta bilaabeen aargoosigii ay ku hanjabeen, ayaga oo markab lagu sheegay inuu ahaa kuwa shidaalka qaada kana yimid dalka Sacuudiga ku weeraray Badda Cas, markabkaas oo ay ku rideen gantaal kuwa blastiga ah. Ilaa 250 miidiya oo caalamka oo dhan laga leeyahay, dalalka galbeedkuna ay ka mid yihiin, horjoogna ay u yihiin, ayaa maanta waxa ay soo saareen miidiyahooda ama baraha ay wax ku soo qoraan, hordhac waxay uga dhigeen oo ay kaalinta koowaad ku qornaa dadkii aan iraahdee suxufiyiintii faraha badnayd ee lagu xasuuqay inta dagaalku uu ka socdo Bariga Dhexe, Gaza. Warkaana wararka aan idiin hayo ayuu ka mid yahay, iyo wixii kale oo inta aan warka ku jiro ku soo kordhana dib ayaan daawadayaal idinkala socodsiin doonaa. Haatanna waxaanu u gudbaynaa wararka oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, warka ugu horreeya oo aan ku bilaabayo warka faahfaahintiisa ayaa waxa uu yahay dhulgariirkii baaxadda lahaa ee lagu qiyaasay 6 ayaa marka lagu qiyaasa cabirka lagu qiyaasay dhulgariirada 6 ahaa ayaa waxa uu ka dhacay dhulgariirkaasi bariga ama eastiga dalka Afghanistan. Ugu yaraan waxaa ku dhintay baa la leeyahay halkaa 812 ruux ayaa halkaa dhulgariirku uu ku dilay. War ka soo baxay ee afhayeen dowladda Afghanistan u hadlay oo magaciisa la yidhaahdo Zabihullah Mujaahid ayaa waxa oo Taalibaan u hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in dad fara badan maaragtay ay halkaa ku geeriyoodeen oo 812 qof kor u dhaafaya. Waxa kale uu afhayeenku intaa ku daray in 2817 ruuxna ay gaarayaan ilaa iyo hadda dadka la ogyahay oo ku dhaawacmay dhulgariirkaas. Waxa uu afhayeenkaasi ka codsaday dadka caalamka in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, khaasatan nawaaxigooda inta degan ee deriska ay yihiin oo ugu horeeyo Ruushka iyo Indiya ay ugu horeeyaan. Afhayeenka Taalibaan u hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu baahan yihiin hosbitaallo, sheltaro, Cunno iyo biyo nadiif ah in lala soo gaaro si loogu gurmado dadka ku geeriyooday halkaa, dadka ku dhaawacmay ee ku dhibtoon dhulgariirka. Dhulgariirka ayaa wuxuu ka dhacay meel bariga ku taala dalka Afghanistan oo tuulooyin ah ayuu ka dhacay dhulgariirkaasi, waxaana uu burburiyey baa la leeyahay wixii meesha ku yiilay oo dhan, iyadoo ay ka mid ahayd meel biyo mareen ah ama maxay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa guryaha oo markii horeba guryo iska taag daran ahaa ayaa aad u burburay. Eriyada waxgaaray dhulgariirku uu ka dhacay ee bariga dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in magacyada la yidhaahdo meesha ay ugu daran ay tahay Kunar meesha la yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo soo raaca baa la leeyahay dhulgariirka dhibaatooyinka meelaha uu gaarsiiyey marka la magacaabo Nangarhar, Laghman, Nuristan iyo Panjshir ayaa ka mid ah baa la leeyahay meelaha uu aad u waxyeeleeyey dhulgariirkaasi. Waxa ay aad u weydiisanayaan
gargaar bini'aadanimo, khaasatan dalalka deriska la ah ee Ruushka, Hindiya, Bakistan iyo Jaynaha. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee China iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobeyba ay ku dhawaaqeen inay caawimaad deg deg ah la gaari doonaan. Waxaana ugu weyn waxa ay codsanayaan haatan, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Daalibaan, biyo, dawo, cunto iyo sheeltaro macmal ah oo ay u isticmaalaan cisbitaal ahaan.
Daawadayaal, waxaan uga gudbaynaa shirka China ka socda ee SCO ayaa isagana waxaa isugu yimid dhammaan dadkii hogaaminayay bariga, khaasatan inta u badan China iyo nawaaxigeeda. Dad fara badan oo aan isugu imaan jirin hal goob ayaa isugu yimid. Madax waaweyn oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ka mid ahaa dadkii lagu soo dhaweeyey China oo shirka SCO ka qayb galay. Shirkaas ayaa wax badan lagu jeexjeexay. Dadka ka qayb gala waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Indiya iyo madax kaloo fara badan oo ay ka mid tahay madaxda dalka Bakistan. Indiya iyo Pakistan ayaa hal meel isugu yimid. Waxaa kale oo ka mid ah Turkiga iyo Iiraan ayaa iyana laga yimid. Halkaa ayaa waxaa lagu jeexjeexayaa wax badan, waxaana indhuhu u taagan yihiin, dhaguhuna u furan yihiin reer galbeedka, khaasatan dalka Maraykanka oo halkaa shaki ka qaba in lagu jeexjeexayo wax isaga ka hor imaanaya. Waana sida ay tahay dhinaca ganacsiga oo cunaqabatayno fara badani ay caalamka Maraykanku uu soo saaray kuna soo rogay tariifooyin fara badan, khaasatan inta hadda meesha isugu timid inta ugu waaweyn ayaa laga wada hadlayaa sidii looga maarmi lahaa, iyagu ay u tashan lahaayeen, ayna u samaysan lahaayeen qaab ay u wada ganacsadaan ugana maarmaan doolarka Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan uga gudbaynaa warka xiga oo ah ilaa iyo 50 doonyood ama maraakiib ayaa waxay kasoo shiraacatay shalayto Barcelona, dekadda Barcelona ee dalka Spain. Doonyaha ama maraakiibta ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaanu jebinaynaa cunaqabataynta adag ee saaran Gaza, halkaa oo dad fara badani ay gaajo ugu dhammaadeen, una badan caruur iyo haween iyo dad maras ah. Doonyaha hadda ka hor waa qaybtii saddexaad oo tiraahda waxaan jebinaynaa cunaqabataynta. Hadda ka hor waxaas yimid laba doonyood oo kala dambeeyey oo aanu ogeyn tii horena in dadka qaar la xiray, dabadeedna la sii daayey. Doontii labaad ayaa iyana waxaa dadka ugu wardambeysay iyadoo laga kor degtay oo ciidamada dalka Israa'iil ay ku qabteen meel u dhow Gaza, ayadoo ayana dadkii la xiray, qaarna la sii daayey. Hadda intii hore way ka badan tahay oo way soo karaar qaateen, ilaa iyo 50 markab ayaana safarkan ka qayb galaysa. Bal waynu aragnaa waxa Israa'iil ay ka samayso. Ilaa iyo 30-kaas, 50-kaas aan idhaahdee markab Ayaa waxaa la leeyahay markii ay shala soo shiraacdeen ayaa badda waxaa ku kacday duufaan la yiri, weliba doondoonyihii ka mida ayay waxyeelaysay. Waxaa dantu ku qasabtay inay dib ugu noqdaan marsadii ay kasoo shiraacdeen, halkaa oo wararku ay sheegayaan in maanta ay dib haddana u soo shiraacdeen oo ay safarkoodii u bilaabeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, wararka kaleeto ee aan uga gudbayo warkaa waxaa ka mid ah in ka badan 250 miidiya ee uguna badan kuwa reer galbeedku ay leeyihiin ayaa maanta waxaa bogga hore lagu xusay xasuuqa ay Israa'iil ugu geysatay in ka badan 200 oo journaliste inta dagaalku uu ka socday Gaza. Waxaa lagu tilmaamay ama xuskaa ka qayb galay jaraa'ido waaweyn iyo janallo waaweyn oo Yurubiyaanku ay leeyihiin. Waxaa highlightska ama bogaga ugu horeeya saarnaa in ka badan 200 oo journaliste inay Israa'iil dagaalka Gaza ay ku dishay, ayadoo journalistayaashaasi ay ka mid ahaayeen kuwa boodharada ka tallaaba ama loo yaqaano kuwa freedomka ah oo aan xuduudda lahayn. Waxaa ka mid ahaa warbaahinta headlineka ka dhigatay ee arrimaha soo saartay, qaarkoodna ay u shaqaynayeen dadka lagu laayay meesha oo saxafiyiinta ahaa, Aljazeera. Waxaa kaloo ka mid ahaa British newspaper. Waxaa kaloo ka mid ahaa jaraa'idka afka dheer ee Ingiriiska kasoo baxa ee loo yaqaan Independent. Waxaa ka mid ahaa France newspaper kale oo la yidhaahdo La Croix iyo La Humanité iyo mid kaloo Jarmalka kasoo baxa oo la yidhaahdo German newspaper. Idaacadaha iyo waxaa kaloo ka mid ah Frankfurter Rundschau mid la yidhaahdo. Dhammaantood waxay headlineka kusoo qaateen in ka badan 220 journalist in ay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay oo lagu xasuuqay Gaza inta dagaalku uu ka socday, dagaalkaas oo ahaa kii u dhexeeyey Israel iyo Falastiiniyiinta. Teer iyo Oktoobar 7 2023dii dagaalkii ka bilowday Gaza ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 278 journalisti. Dagaalka oo 22 bilood kor u dhaafay inta uu socdo oo ku darsaday 10 cisho. Aad ayaa loo eedaynayaa sida ba'an oo aan loo ixtiraamaynin saxafiyiinta Gaza joogta. Daawadayaal, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaal plastic ah waxa ay ku weerareen markab kuwa saliidda qaada ah oo ka yimid dalka Sacuudi Carabiya aan ayna lahaayeen baa la leeyahay Israa'iiliyiintu, waxaana uu markabkaasi ku gooshayay calanka Liberia. Xuutiyiinta afhayeenkeeda sida uu sheegay, waxa uu sheegay in markabkaas ay ku weerareen gantaal kuwa blastiga loo yaqaano ah, waxaana uu ku dhawaaqay in ay la haleeleen oo camaliyadoodu ay u fushay sidii ay u rabeen, halka war ka soo baxaya dhanka Israa'iilna ay leeyihiin markabkaasi si nabad ah ayuu uga gudbay Badda Cas. Gantaalkii ay ku weerareen Xuutiyiintana waxa uu ku dhacay meel markabka aan ka fogeyn, waxaana uu dusha u qaaday biyihii hareerihiisa ahaa, laakiin markabka waxa ay sheegeen, waa sida Israa'iiliyiintu ay kusoo warramayaan, in aanay waxba gaarin, halka Xuutiyiintu ay yidhaahdeen weerarkaasi wuxuu ahaaday mid sidii loogu talagalay u dhacay oo gantaalkii aan ku weerarnay waa ku hubsanay bay leeyihiin. Afhayeenka Xuutigu sida uu ku dhawaaqay in markabkaas aan la haleelnay. War dheeraad ah oo ka madax bannaan labada dhan oo ka soo baxay arrinta markabkaasi ma jiro. Dhanka kale, afhayeenkii Alqasaam ayaa sidii aad hore aan u wada ogeyn oo habeenkii isugu kaaya dambaysa aan idiin sheegaba, waxa ay Israa'iil sheegtay in ay weerareen Abu Cubayda oo ay ku dileen Gaza, balse dhinaca Alqasaam iyo xoogaga ka dagaalama Gaza midnana ma aanay soo hadal qaadin, mana beeninin, mana xaqiijinin geerida Abu Cubayda. Balse janalada Carabta iyo kuwa caalamka iyo Israa'iiliyiinta wasiirkoodii difaaca iyo koodii kulli waxay sheegayaan Iyo ciidamadooda war ka soo baxayba waxa ay sheegayaan in Abu Cubayda uu geeriyooday oo ay iyagu u maleegeen dabankii uu ku dhiman lahaa, kuna weerareen diyaaradahooda, halkaa oo ay sheegayaan inay gantaal la heleen, Abu Cubaydana uu ku geeriyooday. Waxaa kaloo jirtay in ay yidhaahdeen qof iyo bar, qof iyo bar ayaan soo helnay oon Qaza aan ka soo helnay meydadkii, lafihii meydadkii 7dii Oktoobar 2023dii ay leeyihiin waa lagu dilay, oo Qaza ayaan kasoo helnay bay leeyihiin nin oday ah oo 56 jir ah iyo qof kale oo ay ku sheegeen in uu ahayn, inuu yahay qof aan dhammayn oo dhig laga soo helay lafihiisii. Balse inkastoo ayagu ku faanayaan in ay soo furteen laba maxaabiistii la haystay meydadkoodii ka mid ah, haddana waxaa la sheegayaa qabuuro caadi ah oo dadka lagu aaso in lafahaasi ay kala soo baxeen. Intaas, daawadayaal, waxaa inoogu eg war wixii caawa aan ku talagalay inaan idinsoo gaarsiiyo oo aan idinsoo xulay. Teeriya intaan warkan mid lamida, daawadayaal, ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Channelka support gareeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.